Daljir iyo saxafiyiinta waa salaamaya. Waxaanu ku salaamaya salaamta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Haddii aan warbixin kooban kaa siiyo, ciidankan waxaa jiray gobolka Gardafuul ciidan loo qaaday oo tababar la geeyey, islamarkaasna tiradiisu dhamayd 130. Kadibna dee sharcigu siduu qabo waxa weeye in saldhigyadii iyo rumihii ay ka tageen oo ciidanku baneeyeen in ciidan dawli ah la keeno iyagana. Intaasu waxa weeye ciidankaasi waa soo baxay, Baargaal buu dhowr casho joogay oo ku hakaday. Kadibna wax dhibaato ah isagoo aanay jirin ayuu waddada kusoo maray. Haddana waxaan joognaa Caluula.
Dhalinyaro gadoodsan oo mas-uul horey xilka uga tegay isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga sidaan maqlay ayaa is-hortaag ku sameeyey ciidanka. Arrinkaa maxaa lagu xaliyey?
Runtii waxa weeye annagu waxaan wax badan baan u sheegnay, waxaan ku nidhi war dhulku deegaankii waa nabad weeye, wax qalalaasa ah iyo dhibina kama jirto, fadqalalada gaarka kugu ah jooji. Kadibna waa naga diiday, wuxuu galay maxaa nabaa meesha la yidhaahdo Lafa Guray, waddadii ayuu ciidanka damcay inuu hor istaago. Ciidan maxaa dhahdaa awood leh oo qalabaysan markii uu arkay awooddooda ayuu ka leexday xagga buuruhu, xagga buuruhuna u carray. Ciidankiina sidaas uu soo gudbay si saliima, isagana dhibaato lama gaarsiin. Ciidanna ma uu wadan, ciidan badan ma wadan, dhalinyaro uu madax ka qalday ayaa la socotay oo 9 nin ah.
Odayaal deegaanka in arrinkaa loo xil saaray ayaa igu maqaalo ah. Arrinkaasi xaggee maraya isagu?
Odayaashii waa annagaa u sheegnay, wargelinta siinay. Kadibna de waxa weeye iyagoo aan maxaan idhahdaa wax decision ah ayaa ciidanka soo maray, si saliimana kusoo gudbay.
Guddoomiye, wararka kale aan helayna waxay sheegayaan in ciidamo kale oo aan ahayn ciidanka bileyska haatan goobaha yimid ay saldhigii ka samaysanayaan, sida ciidanka badda Puntland oo kale, oo ay dadka deegaanku diidan yihiin. Arrintaa ma jidhaa?
Arrintaa ma jirta. Arrinta ciidanka waxaa jira ciidan baa jira, ciidankaasina rugaha iyo saldhigyada ayaa buu ka howlgelayaa oo nabadgelyadii iyo amnigii deegaanka buu sugayaa. Waana wax caadi ah oo meel kasta oo iyo gobollada maxaa Puntland oo dhan ka dhacday, laakiin waxa kaleeto la buunbuuninayo waa been abuur.
Gobolka bal xaalkiisa ka waran ee duufaanihii u dambeeya gobolka ku dhuftay, ee jidadkii iyo xaalkooda.
Runtii xaaladda gobolku waa amni weeye, wax dhibaato ah kama jiraan. Xagga badda wax soo saarkeedu waa fiican yahay oo waa laga shaqeeyaa. Buuraha iyo xijiyada iyo maydigana waa hadday soo go-een oo xaaladoodu de waxa weye marketing unbaa lala-yahay, laakiin dadku waa shaqaystaa, wax dhibana kama jiraan. Roobabkii hore oo waddooyinka gooyana, kolley wadankii deegaan dad baa ku nool, dadkiina waxa weeye waddooyinka waa furteen, waa xaarxaateen. Xaaladda baddu waa fiican tahay, inkastoo dabayla jireen oo wax ka kalluumaysan karaba aanay jirin, laakiin hadda waxa weeye ciidan marinis ah ayaa badda waxa weeye ku jira oo doonyaha sharci darrada iyo jiriifka iyo xaalufka kuwa wada ee maxaa dhahdaa sharci darrada ku socda deegaanka ka qabanaya.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank, xidig lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank, xidig lacagta aad la baxayso, xidig lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.